Bismi illahi raxmaan raxiim.
طوبى لمثلك حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 91 suurat alambiya. Faqad qaala Allahu tacaala: waalatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiiha min ruuxina wajacalnaaha wabnaaha aayatan lilcaalamiin, ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduuni. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga soo ramay suuraddan awalkeedii ambiye fara badan, ilaa 10 nebi bay suuraddu ka soo warantay. Suuratul Ambiya ayaa suuradda la yidhaahdaaba. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: wallatii wadkur, xus nebiyow, Maryama haweeneydii la odhan jiray kitaabka kaga waran, allatii haweenaydii axsanat ilaashatay farjahaa saabaankeeda ilaashatay. Maxay ka ilaalisay? Xaaraan iyo xalaalba in lagula macaamiloodo. Fa nafakhnaa, Ilaahay baa yidhi, waxaanu ku afuufnay fiihaa haweenayda min ruuxinaa, ruuxdayadii oo malakul Jibriilah ayaa ku afuufay ruuxdayadii oo Nebiyullaahi Ciisa. Oo ambiyaynu ka warramaynay, sidii ambiyadii loogu jiro unbaa la yidhi wallatii axsanad farajaha. Ma nebiyad bay ahayd Maryami? Maxaa ku xidhiidhiyey ambiyada? Maya, Nebiyullaahi Ciise oo ugu dambeeya suuraddan ambiyada lagaga warramayo ayay hooyadii tahay. Labadoodubana mucjisay ahaayeen, oo waa hooyada iyada oo aan dee nin guursanin uuraysatay. Markaa labadoodaa isla mucjisa, si qaabka uu ku dhashay Nebi Ciise iyo hooyadana siday ku uuraysatay ayaa mucjisaa oo aayad Ilaahayna tusinaysaa. Wamaca daalika waxaa loogu xidhiidhiyey nebigan hooyadiina, dee iyadaa aabbiyo hooyadaba u ah, macnaa hooyadii inbuu ku abtirsadaa oo Ciise bnu Maryama dadka Qur-aanka meel walba uu kaga sugan yahay. Markaa wadkur, xus bay ka dhigantahay Maryama haweeneyda la odhan jiray weliyada ahayd ka warran nebiyow. Allatii isamka mawsuul waxaa lagaga warramaa wax aada loo weyneynayo. Wallatii haweenaydii ka waran axsanat ilaalisay dhowrtay farjahaa cawradeeda, macnaa saabaankeeda ilaashatay. Waxay ka ilaashatay in la arko iyo in nin la kulmo toona. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala: fa nafakhnaa, waxaan ku afuufnay fiihaa haweenaydaa halkaa ka furan diriceeda ayaa waxaanu kaga afuufnay min ruuxina, ruuxdayadii oo Nebiyullaahi Ciise ah. Nebi Ciise kelimatullaahi baa la yidhaahdaa, ruuxdii Ilaahay baa la yidhaahdaa, malakul Jibriilna waa ruuxdii Ilaahay. Marka haddii loo jeedo waxaa lagu afuufay Maryama ruuxdii Nebiyullaahi Ciise, waxaa lagaga afuufay halka ka furan diriceeda, oo furuujta sideedaba uu leeyahay. Matalan imanka shaarkaan xidhannahay, meelaha furan ee furuujta waa halka luqunta, labada gacmood ee xagga hoose. Marka fa nafakhnaa fiiha min ruuxina waxaa loo jeedaa un jeebkaa diracay xidhnayd iyo biqudratillah malakul Jibriil uu kaga afuufay. Markaa min ruuxina laba tafsiir baan saaraynaa. Fa nafakhnaa fiiha min ruuxina, tafsiirka koowaad, Ilaahay baa yidhi fa nafakhnaa fiihaa, horta haweenaydaa waxaanu afuufnay diriceeda min ruuxina, ruuxdayadii oo malakul Jibriilah Ayaa afuufay, dabeedna Ciisay uuraysatay. Tafsiir wakaa oo fa nafaqnaa fiiha min ruuxina, Malakul Jibriil oo ruuxdaydii ah, Ruuxulqudusa, ayaa afuufay Maryama. Wuxuu afuufay diriceedaas, neef gaadhay, dabeedna riximka tagtay. Tafsiir kale, fa nafaqnaa fiiha min ruuxinaa, waanu afuufno, Malakul Jibriil afuufay, ruuxdii Ilaahay uu gelin lahaa Ciise ayaa lagu afuufayba. Dabadeedna ruuxdu waa Nebiyulaahi Ciise oo isna ruuxullaahi ah. Wajacalnaahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa fa nafakhnaa fiihaa min ruuxinaa, ruuxdeeda baa afuuftay oo Malakul Jibriil ah. Tafsiirka kaasaa xoog badan. Siduu u afuufay? Xaysu nafakha fii jaybi dircihaa, wuxuu kaga afuufay biqudratillah Malakul Jibriil oo ruuxdayadii markay uureysanaysay Ciise jeebka diriceeda. Oo jeebkii maxaa loo jeedaa? Halka ay ka furan tahay dhuunta diricu uu ka furan yahay. Wajacalnaahaa, Ilaahay wuxuu yidhi wajacalnaahaa, waxaan ka dhigay haa haweenayda iyo wabnaahaa, wiilkaa barakaysan ee ruuxda Alla lagu magacaabay, aayatan baan ka dhigay, aayad weyn oo la yaab leh, oo inay hooyo uuraysato nin la'aan iyo inuu ilmo dhasho aabbala'aan baa mucjizaah. Markaa labadooda isla aayada, aayaddan aayatan tanwiinta saaran baa tanwiinu tacdiim la ydhahda. Marka wajacalnaahaa, haweenaydaa Maryamo ah iyo wabnahaa, wiilkeeda, aayatan baan ka dhigay, aayad la yaab leh, lilcaalamiina baan uga dhigay, jin iyo insi iyo malaa'igba ay la yaabaan. Inna haadihi, diintan Ilaahay 10 nebi buu inooga soo warramay. Waxa ugu dambeeya Nebiyullaahi Ciise oo isaga iyo hooyadii Ilaahay uu aayad ku magacaabay sha'nigooda. Macnaa jacalnaa sha'nahumaa, aayaddan baa ile taniyay noqon lahayd, aayatayni lama odhane aayatan waxaa loo yidhi. Fajacalnaa sha'nahumaa, hooyadaa odayla'aan uuraysatay iyo ilmaha aabbala'aan dhashay, sha'nigaasa aayatan ah, sha'nigaa ayaa aayatan u ah lilcaalamiina, caalamiintii jin iyo insiya malaa'igta dheh. Inna haadihi, haddaba 10-kaa nebiyay suuraddani ka soo warrantay diinta, inna haadihi miladaasi ummatukum, waa diintiinnii. Maanta ummadda waxaa looga jeedaa diintii. Dhammaan ambiyada Ilaahay soo diray, 10-kan iyo kuwa ku kala filiqsan Qur-aanka 25-kaa nebi iyo intaynaan aqoonin, waxaa lala soo diray Ilaah keliya in la caabudo. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy inna haadihi, tan lagaga soo warbixiyey ambiyadan oo dhammaan Alla keliya inay caabudaanah, ummatukum, waa diintiinnii, dhammaantiin diintiinnu wataa. Inna haadihi, tani oo milladda islaamkii, ummatukum, waa ummaddiinnii, ummatan xaal aad tahay diin waaxida oo keliya, oo dhammaan nebi walba waxaa lala diray Ilaah keliya in la caabudo. Dhammaanna halkaa diinaynu wada haysanaa. Wax allaala waxa ilmo nebi aadane nebi loo diray waa in Ilaah keliya la caabudo. Furuucdu waajibaadka iyo sunantoodu ha kala duwanaadaanbe. Marka ayaa lala hadlayaa ee la leeyahay inna haadihi ummatukum ummatan waaxida? Dhammaan waxaa lala hadlayaa wixii la samantamay Nebiyullaahi Muxamed oo yuhuud leh oo nasaare leh oo mushrikiin leh. Mar haddii aad fahamteen dhammaan ambiyadu Alla keliya inay caabudayeen, wa inna haadihi miladani oo millatulislaami ummatukum, waa diintiinnii mukhaadabiinay, ummatan waaxidatan xaal aad tahay diin keliya. Wa anaa rabbukum, anna Rabbigiin baanahay, facbuduunii, aniguuni caabuda. Marka.
Dhammaan sidaasaa hal mara lagu wada yidhi, ama qolo walba halkaa diinuunbaa jirta ee amraysa Alla kaliya ina la caabudo. Wa ana rabbukum, diintu waa mid. Wa ana rabbukum baan ahay, anna Rabbigiin baan ahay, macbuudkiinnii, facbuduuni, iyo caabuda. Waxaad isweydiinaysaa marka, maxay yeeleen? Bal kuwii hore hadalkooda badaayay, intii nebiga la sabantantay, Yuhuuddii Nebi Maxamed la joogtay iyo Nasaaradii Nebi Maxamed la joogtay iyo matalan mushrikiintii mushrikulcarab, marka Ilaahay aayaddan soo dejiyey ee ambiyada warkoodii layna siiyey, dhammaan diimuhu waxay idin farayaan in Alla kaliya la caabudo oo 300 iyo sanamadaa idiin yaallaa waxba kama jiraan mushrikiinay. Waana Ilaahay wuxuu yihi jalla wacalaa: facbuduunii wa ana rabbukum facbuduunii. Marka maxay yeeleen? Wataqadacuu, waxay googoosteen, amrahum, diintoodii, baynahum, dhexdooda taale. In Alla keliya la caabudo ma yeelini. Yuhuudina 71 firqay u qaybsantayba, Nasaarina 72, oo diimihii iyo mushrikiintana dee hadalkeeda badda. Wataqadacuu, waxay googoosteen, amruhum, diintoodii, baynahum, dhexdooda ahayd. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu le, macnaa waa la iskhilaafay unoo amarkii diineed waa lagu kala tegey. Cidda ugu koobaad ee kala tagtana waa Yuhuud iyo Nasaara iyo mushrikiinoo bilaa diin noqotayba. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: kullun, dhammaan, ilaynaa, xagga iyaga ayaa, raajicuuna, dhammaan Ilaahay baa loo soo celinaya. Kullun afraaddooda iyo kullun firqooyinkaa dhammaan iyo kullun cid waliba waxay doonta aaminsanaatay, kullun dhammaantood, ilaynaa macnaa raajicuuna ilaynaa, Ilaahay xaggiisay u soo noqonayaan qiyaamada. Dabadeedna waanu abaal marin doonaa. Oo dee waxaa halkaa tahdiid weyn ugu jiraa ciddii aan Ilaahay caabudayn, ciddii wax kale ku mashquushay ayaa wax leeyahay anaa laykiin soo celinaya. Marka laykiin soo celiyana waan idin abaal marin doonaa. Faman yacmal, shakhsiga camal fala, min asaalixaat, wanaagga la faray wax ka mida cidda fulisa, oo awaamirta Ilaahayna sii dee dhammaanteed ma wada fulin karayno. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy jalla wacalaa: faman yacmal min asaalixaat, wanaaggaa laydin faray cidda wax ka samaysa, walxaal huwa mu'minun. Mantaa jamaca iyo mufradka iyo taaniifka iyo tadkiirkaba way ku dhacdaa. Markaa faman, cidda, ummadda, shakhsiga, haweeneyda, ninka, yacmal camal fala, min asaalixaati, camal wanaagsan, walxaal huwa mu'minu, shakhsiyaddaasina waa shakhsiyad mu'mina, hee, falaa kufraana lisacyihi, camalkiisii cidii u diidi maysa abaalmarintiisa. Falaa kufraana, qaranin ma jirto, lisacyihi, camalkiisii laga qarinayo amba abaalmarintiisii loo diidaya. Sideeda ereygan kufriga, kufrigu waa Ilaahay nicmadii uu ku siiyo laga gaaloobo, amba waxdaaniyada Ilaahay oo laga gaaloobo, waa juxuud. Amaba nicmadii Ilaahay buu asturayba oo nukafir cankum sayi'aatkum in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna cankum nukafir cankum, aayadda nukafir cankum, dunuubtiina la asturi doona. Markaa falaa kufraana, laygama asturi doono, lisacyihi, camalkaa uu sameeyey hawaabkiisii lagama qarin doono. Wa innaa, annaguna, lahu, manka camalka wanaagsan samaynaya ee islaama, kaatibuuna, waanu u qoraynaa, oo malaa'igta wax qorta la odhanayaa u qora. Wa innaa lahu kaatibuuna. Wa xaraamu, waxa xaraam ah, calaa qaryatin ahlaknaaha, ummad la rogay ehelkeedii waxaa xaaraam ka ah, annahum iyagu laa yarjicuuna, inaanay soo noqonaynin qiyaamada oo ka xaaraam. Sow mushrikulcarab may lahayn qiyaama ma jirto, bacsi ma jiro? Soo sidaa may lahayn? Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa: wa xaraamun calaa. Sideeda xaaraamta maxaa ka dhalan jiray? Mamnuuc soo maaha? Xaraamun, waxa mamnuuc ah, calaa qaryatin ahlaknaahaa, qaryad la rogay ehelkeedii waxaa mamnuuc ka ah, Annahum iyagu laa yarjicuuna, inaanay soo noqonaynin qiyaamaba oo aan la soo akhri toosanin, waa wax mamnuuca ee waa la soo celinaya, waa la soo celinaya. Bal hadda tafsiir kale: xaraamun, waxa xaraama, calaa qaryatin, waxa xaaraamka qaryaddaa waxaa loo jeedaa ehelkeedii. Qaryad waxa xaaraamka ahlaknaha aanu halaagnay, annahum iyagu yarjicuuna, inay adduunyada ku soo noqdaan mar labaad waa xaaraam. Maantana laadii un baynu sile iyo tawkiid ka dhignay. Maxaa xaaraama? Qof dhintay oo ajashiisii dhammaystay mar laba inuu iska soo inuu la arko isagoo adduunyada iska jooga oo iska shaqaysanaya, oo mar haddaad dhimato ajashaadiina dhammaatay, sidaa uu u dhintay buu u dhintay qofku, kuma soo noqon karo adduunyadii. Tafsiirna wakaa. Markaa laadu waa siliyo tawkiid oo xaraamun calaa qaryatin halaknaha, waxaa xaaraamkaa tuulo ehelkeedii la halaagay, waxaa xaaraamkaa annahum iyagu yarjicuuna, inay iska soo noqdaanoo la arko ninkii oo gurigiisii dibu jooga, waa xaraam weeye. Hataa dadkan la soo nooleeyay Qur-aanku ka warramay xalayba cashirka inay ku jiray waa maxay? Ee Nebiyullaahi Ayuub oo kale, Ilaahay waanu u soo celinay buu yidhi. Waxaan suna waataynaahum zawjahu wa milahu macahum, xaaskii iyo ehelkii iyo wixii. Waa dadka aan ajishoodii dhammaysan marin. Wax la soo celiyo reer Binu Israa'iil baa u badnaaye, waa waxaan ajishoodii dhammaysan, laakiin ummad la rogay ma soo noqoto, xataa baanay soo noqonaynin. Xataa idaa waqtigii haddaba futixad la fuuro, goormaan la soo celinaynin? Ilaa qiyaamadu ka dhacaysa la soo celin maayo dadkii dhintay. Laakiin maalinta suurta hore la afuufo ee la madho ee ta dambe ay dhici doonto ka hor, ee Juuj iyo Wamaajuuj la soo saari doono, ee wax walba ay fuuqsan, markaasaa dadka laysla soo wada saaraya wixii dhintay oo dhan. Xataa baanay soo noqonaynin in adduunyada lagu soo noqonaynin. Idaa waktigii futixad la furo Yaajuuju waxaa la yidhaahday Wamaajuuj, labadaa ciidan ee Dulqarnayn uu buurta ku xidhay. Xataa idaa waqtigii futixad la furo Yaajuuj Wamaajuuj, hee, walxaal hum nimankaas ciidamadaas min kulli xadabin, meel kasta oo sarraysa, yansiluuna, ay soo yaaci doonaan. Mar haddii buur walba ka soo boodeen, dhulkii bannaanaana maxaad u malaynaysaa? Sababta Dulqarnayn uu u xidhay Juuj iyo Wamaajuuj ay uga codsadeen, dad bay ahaayeen ka tiro badan caalamkanaynu ku noolayba, ilmo Nebi Aadan iyo jinkaba. Dabadeedna dad iyo dunyana way dhici jireen, way cuni jireen. Dabeedna waa tan Dulqarnayn uu sadiga ku xidhay labada buurood, xataa saawaa bayna sadafayni, waa inagii soo maray Suuratulmaryama meeshii lagu xidhay. Waxaanay soo idaa waqtigii futixa, idaa waqti ama wan iska ibtidaysanba, idaa waqtigii futixad lasoo furay Yaajuuja Wamaajuuj labadaa qolo, wahum iyagu min kulli xadabin, meel kasta oo buurabay, yansiluuna, ka soo yaacayaan. Waqtaraba alwacdu, wakhtigaa ballankii qiyaamada ayaa dhowaaday, ballankii alxaq ee dhabtaha. Marka aayaddan xigmadda ku jirta in aan adduunyada lagu soo noqonaynin, xigmadda ku jirtaa waxa weeyaan, dee dadkan Ilaahay maalan shuhadada, walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim. Noloshaasi maaha nolol la mida teenin ay nool yihiin, xayaato barsakhiyaa lagu noolaan karaa. Taasi wataas waxaa la siriyaan la moodin dee dadkan dagaalka ku dhintay yidhi way nool yihiin, dee inay halkii ka camirayaan ba adduunyada. Markaa taasi ma jirto, noloshaa barsakhyada ilaaba iyagu joogaan. Qaybta kale ele waxa xaaraamo dad la rogay in la soo celin waayo, waxaa lagu radiyayaa dadka munkarilbacsiga, aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban ainaa lamabcuuhuuna, taasay radiyeysaa. Xataa idaa futixad, haddaba isku soo xooriyo, marka la soo furay Yajuuj iyo Wamaajuuj Qoladaa marka laga furo sadigii, wa hum iyagu min kulli xadabin, meel kasta oo sarraysa, yansiluuna ay ka soo yaaci doonaan. Waqtaraba waxaa dhowaaday alwacdulxaq, ballankii allee dhabta ahaa ee gaalna uu naar tegayey, muslimiinina ay janno tegayeen. Faidan, isla markay qiyaamadu dhacdo, hiya qisada laydiin ka warramayaa qiyaamada waxaa weeye shaakhisatun, waxa taagmi doona absaaru ladiina kafaruu, kuwa gaaloobay baa indhaha godka ka soo saaraya. Qur-aanku had iyo jeer waxaa laynoogu soo dejiyaa waxaynu fahmi karayno. Marka qofka marka la qabtay, imika ilmahaaga yar imika markaad hanqajiso amba tuug la qabto, indhuhu galka ka saaraya qofku, dabeedna cirkuu eegaya. Maxaa cirka eegaysaa? Waynaga naanada imantan haddii imika xataa maxkamad lagu keeno, indhaha taagaysa, naxdinta weeyaan iyo waxaa lagugu qabtay. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay faydan ballankaa alle ee dhabtii markuu dhacaba, hiya qisadu waxa weeyaan shaakhisatun, waxa taagmaya absaaruladiina kafaruu, wax allaala wixii gaaladahabaa indhaha taagaya oo samada ku furuur xidhmaya naxdin awgeed. Markaa ficil ahaan cirkay eegayaan waa marka koowaad. Waxay odhan doonaan yaa weylanaa, halaagayagee, qad kunnaa waxaanu ahayn markii adduunyadii la joogay fii khaflatin baanu kaga sugnayn min haada, qiyaamadan iyo bacsigan iyo aakhritoosi ka yimi. Waxay isku darayaan iyagoo indhaha taagay iyo iyagoo calaacalaya oo leh yaa weylanaa qad kunnaa fii khaflatin min haada bal kunnaa daalimiin. Ilaahay baa wuxuu idhi yaa weylanaa, waxay odhan doonaan halaagayagee, qad kunnaa waxaanu ahayn markii adduunyadii la joogay fii khafla, kaflad baan ku jiro, mabaanaan ogeyn qiyaamadan iyo warkeeda, min haada ee tan ah. Waxaa maanta janno iyo naar miliqsanaya ee gaal iyo islaamba mid walba abaalkiisii loo diyaariyey waanu iska moogin. Tii bay ka cudur daaranayaan haddana, bal maanaan moogeyno, waanu ogeyne oo kutub baa naloo soo dejiyo, ambiya naloo soo diraye, kuna daalimiina, dad xadhig lama sitaana oo gaalaha baanu ahayn. Marka horena waxay odhanayaan waxaanu kaga sugnayn khaflad. Mar labaadkana khafladda lafteedii baa waxay u eegaatay sidii dadaan waxbaba ogeyn. Wax waanu ogeynoo ambiyaa jirtay, kutubana way jireen la soo dejiye, kunaa waxaanu ahayn daalim oo bashan waa idraab intiqaaliya, annagaa rususha beeninay. Ilaahay baa wuxuu odhanayaa markaa inakum idinka iyo wamaa tacbuduuna, sanamada caabudaysa, min duuni illaah xasabu jahannama, jahannama xaabadeedaa tihiin. Waxba yaa weylanaa inaa kunaa daalimiina iyo inaa kunaa fii khaflatina odhanine, antum inakum idinku iyo wamaa tacbuduuna waxaa caabudayseen min duuni illaah xasabu jahannama, jahannama xaabadeeda ayaa tihiin. Antum idinku lahaa jahannama ayaa waariduuna gelaysaan oo u arooraysa. Waa taakiid, inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama, idinka iyo saramadiiba jahannama xaabadeedaa tihiin bay arrintu ku dhammaydba. Antum idinku lahaa jahannama ayaa waariduuna ku arooreysaan. Ku arooreysaan maxaa looga jeedaa? Ayaa gelaysaan. Waa la sii adkaynaya. Dabadeedna waxaa la isweydiinayaa ma macaasanamadii ma ilaahyadiina? Ilaahay baa yidhi low kaana haaulaa'i aaliha, waxaa sheegaysaana naarta lagu gulay hadday ilaahya ahaan lahaayeen sidaa sheeganayseen, maa waraduuhaa, may galeen. Ilaahyada iyadina miyay gelayaan? Markii ay yidhaahdeen lisaanulmaqaal amba lisaanulxaalba ayaa Ilaahay ka jawaabayo low kaana haaulaa'i, low kaana hadday ahaan lahayn haaulaa'i sanamadaasi aalihatan hadday ahaan lahaayeen sidaa sheegan jirteen, maa waraduuhaa, may galeen naarta. Sideeda dee aroorku soo in ceelka la gala ma ahayn. Aroorkan maantana waxaa loo jeedaa un waa gelitaankii naartunbaan gelitaankii ceelka lagala mid dhiga.
Sida aroorka loogu miisaalinaya, naf haraadani meel biyo yaallaan kama leexato dan iyo dunyaba. Sida biyaha qofka haraadan aanu uga leexan ayaanay naarta uga baydhi karaynin. Marka waariduuhaa low kaana haaulaahi alihatan maa waraduuhaa, dee may galeen naartunbaa looga jeeda. Wa kullun, dhammaan caabidiintii iyo macbuudiintii, sanamadii iyo dadkii caabudaya, dhammaan fiihaa naarta dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Dhammaantood naartay ku waarayaan. Waa taakiid labaad oo antum lahaa waariduuna, idinka iyo sanamadiinuba waa gelaysaan. Kullun haddana wa kullun, dhammaan fiihaa naartay khaaliduuna ku waarayaan. Markaa lama soo celcelinina, waxbay ku kala duduwan yihiin. Labada hore waa laysku adkeeyey. Markay galaan sida muuminiintaba inay ka baxayaan yaan la moodin ayaa waxaa loo yidhi wa kullun, dhammaantood fiihaa naartay khaaliduuna, oo islaam badanoo naarta galay baa ka soo bixi doona oo aan ku waaraynin. Markaa iyagu way ku waarayaan. Lahum waxa u sugnaaday mushrikiinta fiihaa naarta markay galaan zafiirun, hiinraag, hiinraag iyo taah. Dee meel laysku juquuqinayo oo laysu geliyo maryo naara oo dubayaal naara laysla dhacayo oo masaabiir naara laysku xidhay oo kaabada lagu xidhxidhay, haddana sidii qofka la tooganayo oo haddana lagu daboolay, mataha buu waayaya. Mana dhimanayaan, mana noolaanayaan, sidii suuratu Sabixisma rabbika alaclaa inoogu iman doonta, laa yamuutuna fiiha walaa yaxya. Oo dee mabay taheen haddii naftu ka baxaysee meesha mana dhimanayaan, mana noolaanayaan. Deed markaas zafiir baa isu baxaya, hiinreeg iyo hoosuoy. Wahum ehlu naarkaa mid waliba gaarkiisa u cabaadayo. Fiihaa naarta dhexdeeda laa yasmacuuna, ismaqli maayaan. Waxaa gaal waliba ka agtaahaya ma maqlayo. Sababtuna markaan wax la maqlaa waa marka la ladan yahay. Markaad wax dhegaysan kartaa, waa meelaad wax dhegaysan karta, maadaa cadaabanba maba cadaabnidba. Haddaad wax maqli karto, waxaa baxaya iyagu ma maqlayaan. Markii la yidhi idinka iyo waxaa caabudaysaa inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama, ayaa gaal weynba wuxuu yidhi, oo Ibni Zabraca iyo wax la odhan jiro magacaadkaa, ayaa wuxuu yidhi mar haddii Cusayr iyo Ciise iyo malaa'igta nalala cadaabiyo, inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama, suu lama odhan. Mar haddii ambiya naarta nala gelayso oo malaa'ig nala gelayso oo awliya nala gelayso sida Cusayr, waa ku qanacsanay bay yidhahdaa naarta. Mar haddii raggaas la cadaabay iyo malaa'igtaaba nalala cadaabay, waa ku qanacsannahay, waxba dhibi ma jirta bay yidhahay. Ilaahay baa ka jawaabay: ina aladiina kuwa sabaqat ay u horumartay lahum iyaga minaa xaggaya alxusnaa, wanaag oo janno inay gelayaan waxa ay u horumartay, hee ulaa'ika kuwa canhaa naarta ayaa mubcaduuna laga fogeynaya. Iska daa inay galaane, ma arkayaanba xataa waa laga fogeynaya. Laa yasmacuuna, malaa'igta iyo Nebi Ciise iyo Cuseer ma maqlayaan xasiisahaa, sanqadha naarta xataa ma maqlayaan. Wahum jannada ayay gelayaan, waxaanay yeelan doonaan fii ma ishtahad anfusuhum, waxay naftoodu doonto oo cunno iyo cabis iyo xuurar cayna ayay jannada ku leeyihin. Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna, isku wada darba, amba Ciise iyo Cuseyr iyo malaa'igta ku koob, amba khalqiga Ilaahay jannada u qorayba isku wada daro. Ina aladiina kuwa sabaqat ay u horumartay lahum iyaga mina xagga iyaga alxusnaa, almansilatu alxusnaa, darajada wanaagsan waa janne. Ulaa'ika kuwa canhaa naarta ayaa mubcaduuna laga fogeynaya, naarta ayaa laga fogeynaya, iskabadaa gelitaanbe. Laa yasmacuuna ma maqlayaan xasiisaha naarta sawdkeeda iyo jaandhowgeeda. Haddii imaka warshadan karagsharka marka dhagaxa ay shiidayso Qarbabacda iyo qiiqa iyo boodhka iyo waxa ka baxaya dee xaafadaha u dhowi ma seexdaan naarta. Marka waxaa la shiidaya dee qurmumucda lafaha iyo cabaadka iyo waxaa dee lamaba gameen jannada haddii waxaa la maqlayo. Haddana waa tan dee marar la sheegay inaynu arkayno. Marka ulaa'ika canhaa mubcaduuna, si ay u raaxaystaan oo dhagahoodu wax xunaanay u maqal, ehlu jannaha oo dhan waa laga fogeynaya naarta. Waxaa haddaynu maqlayna dee lama seexdeen. Iminka gurigaagu jeel ku dhow yahay oo bugta iyo waaqda iyo wiiqda aad maqlayso, dee cidimay seexateen dee. Ulaa'ika canhaa mubcaduunadu waa sidaa. Laa yasmacuuna xasiisaa, sanqadha naarta maqli maayaan. Walxaal hum iyagu ay leeyihiin fiima ishtahad anfusuhum, naftoodu waxay doonto oo nicmo ah, khaaliduuna, way waarayaan. Laa yaxzunuhum, ma argagax gelinaya, alfazacu lakbaru, argagaxa weyn ee qiyaamaduna ma argagax gelin doono. Maxaabay argagixiba? Watatalaqaahum almalaa'ika, malaa'igta ayaa ka hor imanaysa oo soo dhoweynaysa, way qaabilayaan. Watatalaqaahum almalaa'ikatu, waxaynu naqaanaa marka madaxweyne imanayo amba wafdi imanayo, dee wafdi baa laga hor diraa. Markaa muuminiintii watatalaqaahum almalaa'ikatu, malaa'ig baa qaabilaysa oo soo dhoweynaysa. Markay xabaalaha ka soo baxaanba waa laga hortegaya. Malaa'igtaasi maxay odhanaysaa? Haadaa yowmukum, haadaa kan soo dhowayntan iyo farxadda aad la kulanteen, yowmukum waa maalintiinnii, allatii yoomkii kuntum ahaydeen tuucaduuna, tii laydiin yabooho in aad janno iyo rido Ilaahay aa helaysaan. Maalintii weeye. Maalintaasi waa goorma? Yowma maalin weeye nadwi samaa, samada la duubi doono, ka dhayi sijili, malaga sijili laydhaha siduu u duubo, lilkitaabi, lilkutubi, kutubta malaa'igtu ay naga qoraan. Markay naftu dhimataa la duuduubaa oo meel celiyiin la yidhaha baa la geeya. Marka sida malagu uu u duubo qofkii bini aadankaa camalkiisu markuu dhinto sida loo duuduubayo, si la mida samadii loo duubaya iyo dhulkiiba. Oo maalintaasi waa tii samada la duubaya, de waa qiyaamada. Yowma maalin bay malaa'igtu soo dhoweyn doontaa muuminiinta oo ehlu jannaha iyo dadkay wanaaggu xagga Ilaahay uga horumaray. Malaa'igtu ay la kulmayaan, ay odhanayaan waa maalintiinnii. Hee, yowma nadwi samaay ka dhayisi jilwi, amaba wadkur xus dheh, yowma maalin ka sheekee nebiyow, nadwi samaa, samada aan duubi doono, si muuminiintu ay uga diyaargaroobaan ay camal fiican u qabtaan. Samada sida loo duubayaa waxay la mid tahay kadayi sijili lilkutubi amba lilkitaabiba, sida idinkuba karaanigu warqadda uu duuduubo oo markay warqadda la dhammeeyo waynaga xidhnaa, wata galoofka la geliyo, waa la duubaa, waa la yaree, dadna meel yar baynu gashanaa dee waxaynaan ku urursanayno. Markaa sida karaanigu warqadda ibni aadanka uu duubo, ambaba markaynu dhimanno labadii malagay waxay naga qorayeen siday u duuduubayaan ila fii xilligiina loo geyn doono wixii laynaga qoray, si la mid ah ayaa loo duuduubaya. Markaa lilkitaabi ashan laamtaasaa jinsiyaa, wixii inaga laynaga qorayo o dhan, amba kaatuba dhumi wuxuu qoro sida loo duubaa samada loo duubaya, sidii salligaad ka toostay oo kale loo duubi jirunba loo duubaya oo kale. Kamaa bada'na, Ilaahay wuxuu caddaynayaa marka samada la duubay in layna soo celinayo. Kamaa bada'naa, sidii aanu ku bilownay, awala khalqin, qof kasta oo ila nebi Aadama abuurkiisii ugu horreeyey ayaanu nuciiduhu u soo celinaynaa. Oo abuurkeennii koowaad baad isweydiinaysaa siduu ahaa. Wuxuu ahaa waad adoo qaawan baad dhalatay oo buuryadii leh oo aan kabagashanayn oo aan maryo xidhnayn. Markaa kamaa bada'naa awala khalqin, abuurkii dhalashada ee ilmo nebi Aadan sidii ugu horreysay si la mida baanu nuciiduhu. Oo qof odhan iyo xaaskaygii iyo islaamtayda iyo go'aygii iyo gaa ma jiraan, qof waliba isagoo maal labeeya. Dadku miyay wada qaawan yihiin talow? Maya, wax allaala waxaa Ilaahay agtiisa wax ku leh rafaadkaa ma arkayaanba.
Ee hadhan Ilaahay ayaa u bilaabmaya, isla markaasna maryo way labisan yihiin, laakiin waxaan kadeedanee qaawani oo innaga lafteeni sabtan Ilahay yidhi kamaa badanaa awala khalqi nuciiduhu, aduu ma kashifmayaan dadka wanaagsani oo ambiyadii de iyadoo laalaadsanaya cawradii iyo awliyadii iyo saalixiintii, laakiin dadka intoodii badnayd ambaba gaar ahaan ehlunaarkii, adugu waxaad aayadda tiraahdaa sidii lagu abuuraa qof walba ku keenaya dhabel. Horta Ilahay isagoo haba kala duduwey, kamaa badanaa awala khalqi nuciiduhu. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa wacdan calaynaa, kaasi waa ballan run ah oo aniga layga rabo. Wacdan ballan weeye calaynaa oo dushayada ah. Innaa anagu kunnaa waxaan faaciliin, sidaa waan samaynaynaa. Ilahay wuxuu leeyahay in qof walba isagoo qaawanaan keeno oo aan waxba sheeganaynin sidii Ilaahay uu ku abuuray. Allahuma maa labeega wacadnaahu wacdan bay ka dhigan tahay, ballan aan ballamiyey weeye oo dhab ah. Wacdan calayna waa ballan aniga dushayda ah, waa la adkeeyey uun. Inaa anagu kuna waxaana faacilin kuwaasaas waxaa aan ballan qaadnay waan samaynayaa. Wallaahi baan ku dhaartay, qad katabna waxaanu ku qoray fi zabuuri, kitaabkii Zabuur la odhan jiray ee Nebiyullaahi Daawuud waxaan ku qoray min bacdi dikri, looxulmaxfuudka kadib. Looxulmaxfuudka markii hore waxbaa ku qoraa, haddana waxaa lagu qoray Towraad. Wixii ku qoraa haddana marka dambe Qur-aankeena isugu wada yimaad wax allaala wixii qoraal ahaa. Ilaahay baa wuxu uhi walaqad katabnaa fi zabuuri, waxaan ku qoray min bacdi dikri, looxulmaxfuudka kadib, hee, ana alarda dhulka yariuhaa waxaa dhaxlaya cibaadiya saalixuun, addoommahayga wanaagsan baa dhaxlaya. Marka dhulkaasi waa kee talow? Laba tafsiir baynu saaraynaa. Ana alarda yariuhaa cibaadiya saalixuun waa jannada. Ilaahay ilmo Nebi Aadan wuxuu abuuray cid waliba mansil bay leedahay. Naartana mansil baad ku leedahay, jannadana mansil baad ku leedahay, kolba taaduu camal falato. Wax allaala wixii naarta galay haddaba manaasishoodii jannada ayaa Ilaahay wuxuu yidhi ana alarda yariuhaa, waxaa dhaxli doona boosaskii gaalada cibaadiya addoommahayga asaalixuuna, inta wanaagsan eelu janna noqotay. Amaba adduunyadan aynu ku nool nahay gaalo waxay doontaba ha rafaadisee, cidhibta dambe addoommaha Allaa leh. Oo Fircoon wuxuu ilaahnimo sheegtaba dee reer Binu Israa'iil baa ka teliyey waddankii. Waxay kufaaru Qurayshin Maka ka hanjabaanay nebiga surka madheer ka saaraanba, dee waxaa qabsaday islaamkii. Marka meel kastaoo islaamka lagu dhibay, ana alarda yarisu cibaadiya saalixuun, intay doontaba ha qaadatee, meeshii islaam lagu dhibay islaamkuunbaa qabsanaya. Muxuu ahay gomadda ugu dambaysa islaamkaa ruugaya ilaa ay jannada lagaga intihoodo. Ina fii haadaa, warkaa ku qoraa Zabuur ee loox maxfuudka ku qoraa, waxaa kaloo ku jira tafsiir walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi dikri. Dabadeed Towraad lafteeda horta wax allaala wixii diin la soo dejiye dikri baa la yidhahdaa. Qur-aankeennan dikri baa la yidhahdaa, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Zabuur baa dikriya, Towraad baa dikriya. Intii Zabuur waxaan ku qoray oo dikrigii ka dambeeyey ee Towraad waxaa ku qoraa ana alarda yarisuha, waxaa dhaxli doona cibaadii saalixuun. Qur-aankana waa tanaynu ku akhriyay nabadee. Wa ina haadaa haddaba, ina fii haadaa, kitaabkan maanta waxaa ku sugan hee Qur-aanka la balaaqin, warbixin toosa iyo gaadhsiin baa ku taalla oo Ilaahay ambiyadii buu inooga soo warbixiyey, diimihii buu ka warbixiyey. Ina fii haadaa, qur-aankanna la balaaqan, kifaaya inoogu sugan cidda jannada gelaysa iyo cidda naarta gelaysa. Ina fii haadaa la balaaqan, kifaayo ku filan aynu ku wacdoonno oo aad ku ogaato asbaabta jannada lagu galo iyo ta naartaaba ayaa inoogu filan. Yay ugu filan tahay haddaba balaaqaas?
Liqowmin caabidiina, inta Ilaahay ku xidhan ee addoomaha, liqowmin caabidiina, mushrikiini waxba kuma laha iyo gaaltoone. Ina fii haadaa la balaaqin, waxay kifaayo ugu sugantay liqowmin qoom caabidiina alla caabudaya. Wamaa arsalnaa, Ilaahay wuxuu yidhi, wamaa arsalnaaka, kumaanaan dirin nebiyow, ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariis inaad u tahay caalamiinta, oo caalamiintu jin iyo ins iyo malaa'ig baa loo jeedaa. Aayadda sababteedu markii nebiga caleyh afdal salaatu wasalaam ay dhibta badan u geysteen gaaladu, gaar ahaan Daa'if markii uu nebigu tegey ee xaaskiisii qaaliga ahaa iyo awowgii amba adeerkiiba ay dhinteen, Daa'if buu sidhi bal inaad ka hesho cid diinta kuugu hiilisa. Sidaa wuxuu ka helee caruurta iyo dumarkay ku direen. Dabeedna nebiga dhiiggii ka daayay wejiga ayaa gomadda ka daayeyba. Dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo diray malaa'igtii oo gurmada, qaar yidhaahdo labadan buureed ee Daa'if aan isku fadhiisinno, kii roobkaan biyo ku qarqiyo, kii qaar ay yidhaahdeen aan dabayl. Dabeedna maya, allahuma hdii qowmii fa innahum laa yaclamuun buu yidhi nebigu. Ilaahayow hadee, waxba ma oga qoomkayguya. Bal xadiis kale wuxuu yidhiba kuwa dhabarkooda ku jiraan rajaynaya inay xaqa u gargaaraan. Ilaa dee Abijahal uu inoo dhalay, ragga saxaabada ah raggii ugu adkaayee nebiga dhibta gaadhsiiyey baa dhalayba, oo kuwa dhabarkooda ku jiraan rajaynaya inay diinta wax u qabtaan. Dabeedna Ilaahay baa wuxuu ku ammaanayaa markuu halkuu ka habaari lahaa u duceeyey, amba halkii uu ka yidhi Nebi Nuux rabbi laa tadar cala ardi min alkaafiriin diyaarin uu ka yidhi, isagu wuxuu yidhi allaahuma hdii qowmi fa innahum laa yaclamuun. Dabeedna Ilaahay baa yidhi wamaa arsalnaaka, kuumaanaan dirinba nebiyo, ilaa raxmatan inaad tahay mooyaane naxariis lilcaalamiina, oo jin iyo insiba naxariis baad u tahay, gaal iyo islaamba. Oo gaalka siduu ugu naxariis yahay lama rogayo gaalka ummadda Nebi Maxamed siduu kuwii hore loo rogayay. Qul waxaad tidhahdaa innamaa yuuxaa ilaya, aniga waxa lai waxyooday uun, annamaa ilaahukum ilaahiinu ilaahun waaxidun, inuu mid keliya yahay. Fahal antum idinku ma tihiin muslimuuna kuwa hoggaansamaya kufaaru makow, macnaa islaama unbay ka dhigan tahay. Fain tawallow, hadday jeestaan, faqul waxaad tidhahdaa aadantukum, waxaan idin ogeysiinayaa calaa sawaa'in, xaal aa u simantihiin gaal iyo islaamba inay qiyaamadu dhacayso oo janno yar naar leh, sidaasaan idin ogeysiinaya. Fain tawallow, hadday diidaan can daalika, de qur-aankaa la yidhi ina fii haadaa la balaagan liqowmin caabidiin, hadday ku rumayn waayaan naxariis baa tahay, waxaad tidhaahdaa uun faqul aadantukum calaa sawaa'in, in laydin soo celin doono jawaabtii dheh. Amaba faqul waxaad tidhahdaa aadantukum, dagaal baan idin ogeysiinaya, calaa sawaa'in, waa bedero, har wax iska celiya, idin dagi maaye. Waxaa aclamtukum bilxarbi bay ka dhigantahay inuu qadarinaa. Marka dagaal baan idin ogeysiinaya calaa sawaa, gaal iyo islaamba wuu sameeye, waa beder, waa maalinta waxaa isku haysaanba weydinkaa de waa tii la qabqabtay. Haddaba cadaabka haddaynu qiyaamada nidhaahno, waxaan idinka digayaa qiyaamada amba cadaabka iman doona ee gaal iyo islaam loo siman yahay, haddaynu qiyaamada ka dhigno, waxaad u raacisaa wain adrii maa adrii, anigu ma ogi, aqariibun miyaa qiyaamadu am baciidun, mise way fog tahay, maa tuucaduuna waxaa laydin yaboohaya. Xataa hadday dagaalka tahay, laakiin tafsiirka fiicani waa ka hore, oo waxaan idinka digayaa cadaab dhici doona qiyaamada oo loo siman yahay aragtidiisa iyo dee cidda aan ka dadaalinba. Wain adrii inta naafiye ka dhigi, maa adrii anigu ma ogiya, aqariibun miyaa cadaabkaasi am baciidun, mise waa fog yahay, maa tuucaduuna waxaa Ilaahay yaboohayaa qiyaamada iyo waxaa dhici doonaa. Innahu Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay aljahra waxa lala qayliyo, aljahra min alqowl, hadalka kor loo qaado Ilaahay baa og. Wayaclamu waxaa kaluu Ilaahay ogyahay maa taktumuuna waxaa qarsanaysaan.
Wain adrii, laakiin anigu ma ogi qiyaamada, lacallahu waxaaba laga yaabaa waxaa laydiin idinkoo gaalnimo laydinkoo yahay laydiin halaagi waayey, lacallahu fitnatun, waxaa laga yaabaa inuu imtixaan idin tahay oo cadaab laydiin kordhinayo, laydiin kordhinayo af iyo adinba. Dee way idinka nebiga wax ka sheegay ee Ilaahay wax ka sheegay ee Qur-aanka wax ka sheegay. Wain adrii, marka anigu ma ogi cadaabkiinna aqariibna am baciidu maa tuucaduuna. Inahu yaclamu ljaara, Ilaahay baa og waxaa kor loo qaado min alqowli ah, wayaclamu maa taktumuuna, waxaa la qariyana isagaa og. Wain adrii, anigu ma garanayo, wain adrii ma adrii anuma, lacalahu waxaa laga yaabaaba cadaabka aad dedejisanaysaan amba qiyaamadan aad dedejisanaysaanba fitnatun inay tahay lakum, idinka in imtixaan idiin tahayoo la doonayo intoo wakhti dheer noolaataan in cadaab dheer aad shaqaysataan. Wa mataacun, waxaa laga yaabaa inaad raaxaysanaysaan ilaa xiinin, ilaa intay muddada geeridu ka imanayso. Oo mu'minka waa dembi dhaaf, faqiirnimadan iyo xanuunka iyo kabta gooday, ilmaha dhimanayay, maraakiibta degays, alla waxaas iyo dembigaa lagaga jafjafaya xataa qodaxda ku mudda. Laakiin gaalkan kor un loo wado, xikmaddu waa wixiisii oo urursan qiyaamada helo cadaab dheeraada. Wa mataacun ilaa xiin. Qul, waxaad tidhahdaa nebiyow, rabbi xkum bilxaq, rabbi rabbigayow uxkum dheh, ixkum amba ixkamba beynii wa bayna mukadibi, Ilaahayow aniga iyo nimankana kala furo dheh, bilxaq inagu kala furo cadaab iyo nasri. Wa rabbuna araxmaan, wa rabbunaa rabbigayo arraxmaanu raxmaani almustacaanu, waa ka laga kaalmo dalbaya calaa maa tasifuuna, waxaa aniga iga sheegaysaan ee Qur-aanka ka sheegaysaan ee Ilaahay ka sheegaysaan. Oo dee maalan waxay yidhahdeen Ilaahay islaam buu leeyahay, Ciise waa ina Ilaahay, malaa'igtu waa hablihii Ilaahay, Qur-aanku waa sixir, nebiguna waa saaxir, waa majnuun, wax meesha Qur-aanku waa asaadiirulawaliin, waxa ay dhurayaan. Waxaad tidhahdaa rabbi xkum bilxaq wa rabbunaa, waxaa kalood u raacaysaa rabbigayo arraxmaanu raxmaana almustacaanu calaa maa tasifuuna, waxaa ku hadlaysaan ee Ilaah ka sheegaysaan ee nebiga ka sheegaysaan ee Qur-aan ka sheegaysaan waa ka looga kaalmo weydiisanayo inuu idin rogo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.